Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo safar uga ambabaxay magaalooyinka dhanka hawdka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Widhwidh. Karaash ayaa kula hadlay shacabka soo dhoweynta u sameeyey, isagoo uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Karaash ayaa dhanka kale ka hadlay fal xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waad sheegteenoo xajkii iyo cimre iyo waxaan isiri iska naso, laakiin midba nin baa wuxuu yidhi daniba waygu celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo. Xalay qaar baa lagu laayay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynayaa xajku waa dhigan doonaa, xajka iyo waa inoo ooli doonaa haddii aan la yidhi. Aad baad u mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, cuqaasha, maxay ahayd ciidamada, wafdigii aan maxay tahay hoggaaminayey, reer jamaahiirta, dhallinyarada, haweenka, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ilaah baa mahad leh. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waxaan idinka mahad celinayaa kaarbedka cas, waxaan idinka mahad celinayaa biyaha la rusheeyey, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad qiimaha leh iyo qaayaha aad igu soo dhoweyseen. Waan ka xumahay wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha reer Widhwidh way codsadeen inaannu maxay tahay u hoyanno oo aanay ku fillayn in lasii dhaafo lasoo dhaafo, waana ka aqbalay runtii. Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla yidho nafta inoo daayo inaan fulinno jacaylkaas. Anaaba jeclaaday marka ilaa Balle Hadhac markaa soo gashay. Halkaa waxaa taagan carruur 3 jiro. Carruuraan isleeyahay 4 jir iyo 3 jir kama waaweyn, waa kuwa halkaa tuban. Waa jacayl, maxay tahay, anna jacayl bay ii gelisay runtii. Dhallinyarada weliba wayna sii dayn waayeen dhallinyarada yaryari meesha la yidhaaho Balli Hadhac markaanu soo marray, anaaba aada ugu qiirooday runtii. Waa ballan. Waxaan rajaynayaa in aan codsigaas gobolka ah runtii waad u qalantaan, waad leedihiin. Xukuumaddii iyo baarlamaankii labaduba waa joogaan. Waxaan rajaynayaa fariintaa inaan qaado oo madaxweynaha iyo inta ka maqan maamulka aan codsigaa geeyo. Waxaan rajaynayaa inay iga aqbalaan. Waxaan rajaynayaa oo ballan qaadaya haddii nafteeda inaan u hoydo oo imaado Balle Hadhac iyo halakan Werwer. Waxaan rajaynayaa ka codsanayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo anigoo sida inay igu sharfaan oo anigoo gobolkii sida inaan imaado oo ku soo noqdo. Ilaahay baan taa ka baryaa, maamulkana waa ka codsanaya iyo madaxweynaha. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad tidhaaheen ammaanta aad sheegayseen iyo ciidamadaas hadda xorayntaas ciidanka aad maxay tahay anigu aan keenay berigaa hadda Taransatina waa ka barbar dagaalamayey halkan Werwer ka tegey, isna waa ku lamaanaa 37-kii. Aad iyo aad maxay tahay, waad sheegteenoo xajkii iyo cimre iyo waxaan isiri iska naso, laakiin midba nin baa wuxuu yidhi daniba waygu celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo. Xalay qaar baa lagu laayay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynayaa xajku waa dhigan doonaa, xajka iyo waa inoo ooli doonaa haddii aan la yidhi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Intaasaynu hadda marakan aan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.